Allahi calaykum, Ramadaan kariim, afur wanaagsan, siyaaman maqbuulan wa iftaaran shahiya. Kusoo dhawaada xubinta wararkeena iyo weliba akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ayaan dul mari doonaa, isla markaana waxaan dul istaagi doonaa warar badan, suuqii baan soo mari doonaa, weliba xitaa ciyaaraha markaasi ayaan kusii sugi doonaa muuqaalkan. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Kadib markii si rasmiya loo shaaciyey Julian Nagelsmann isagu inuu noqon doono tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Bayern Munich, Bayer waxay qaaday mid kamid a tallaabooyinkii ugu wanaagsanaa marka la eego waqtiga adag ee kooxda ay ku jirto. Felix kooxdu waa ka dhamaaday. Ninkan sida u badanta xulka qaranka wadanka Jarmalka ayuu isagu qaban doonaa. Waan dhici kartaa lama filaan kale isagu inuu la kulmo, isla markaana meelo kale looga gacanaatiyo. Laakiin ninka Julian Nagelsmann, wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee markaa Bayern Munich isagu inuu qabanayo ilaa dhamaadka markaasi 5ta sano ee soo socota ayuuna joogi doonaa. Shan xil laba kun lix iyo markaas 2026-ka ayuu la joogi doonaa bisha July. 33 sano buu isagu jiraa ninkan. Sanado qurux badan buu kusoo qaatay markaa naadiyo dhowra, marka Hoffenheim baad ogeedeen, kadibna Leipzig waad aragteen, haddana camaaliqada Bavaria ayuu isagu aadaya. Doorashadiisuna waxay ahayd mid cajiiba, naadi halka markaas iyadu meesha ka talinaysa dhibaato badan ayaan qabi doonin. Waa sax, afkaarta marka in laga guurayo tan kale la aadayo ma sahlana, laakiin haddana in marka uu ku guuleysto wax badan oo dhibaataha kulama kulmi doono baa laleeyahay. Ninkan waxa uu isagu jibin doonaa markaasi, waxaa la leeyahay Bayern Munich waxay siin doontaa 25 milyan, isagoo noqon doona macalinkii ugu qaalisanaa marka laego nadiga kubadda cagta Leipzig baa la siinaya marka laga hadlayo. Weliba xitaa wuxuu jibin doonaa rikoorkii Andre Villas Boas, markaasuu Chelsea Porto 15 milyan siisay. Marka rikoorkaa buu isagu markaa noqon doonaa ninka ugu qaalisan tababara ahaa marka la eego. Marka waa kaayo rag fara badan baa markaasi isagu halkaas sugaya, isla markaana wax badan inuu kasoo saaro laga sugaya. Ninkan waxaa lagu leeyahay tababaraha kooxda kubadda cagta Bavaria noqonaya, ogsoonow inuu ka markaasi ka da'yar yahay kabtanka kooxda. Manuel Neuer ayaa ah kabtanka koowaad ee kooxda. 1986-dii buu dhashay, 27-kii bishii March ninkan marka, halkan Nagelsmann isagu dhashay 23-kii bishii July ayuu dhashay 1987-dii. Marka waa kaasas baa la tilmaamaya. Naadiga kubadda cagta Leipzig ayaa faahfaahin dheeraada ka bixinaysa markaasi wiilka markaa la yidhaahdo Kanute inuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waxa uu isagu sheegay wararka marka la tilmaamayo inay yihiin warar badan oo kuturkuteen oo suuq isaga jira, isla markaana ninkan baa baxaya, ninkaa baa aadaya. Wuxuu yidhi wararka muhiim maaha. Wuxuu yidhi anigu ilaa hadda lama hadal marka ku saabsan umuurtaasina kalama hadal, laakiin wuxuu yidhi muhiimadda waxay tahay kooxda kubadda cagta Leipzig inuu u ciyaarayo waqtigan. Wararkaa waxay yihiin kuwa markaas iyagu iska rumooba, mararka qaar kuwa aan rumoobin way yihiin buu leeyahay. Dadka badanna waa rumaysanayaan, marka wararka kuturakuteenka ayaan la rumaysanin buu leeyahay. Saas buu isagu qabaa ninka markaasi la yidhaahdo Julian Nagelsmann mar uu ka hadlayay Kanute, wiilkii kooxda kubadda cagta ee Leipzig. Haddaba Pep Guardiola clash, kulan adag baa markaa iswajahaya Man City iyo weliba kooxda kubadda cagta ee PSG, kulankii betroolka, macnaha derby petrol ayaa markaasi leesku hayaa. Shaki la-aan kulan lagu raaxaysta ayuu noqon doonaa. PSG ama la jajabsadaa masalan lafsadood ilmaha labada Neymar iyadu meesha u joogo waa cintan. Horta sanadkan aniga Lille baan taageeraya, waa dugtii sooma horyaalka waddanka Faransiiska. Lille ayaa marka qarka u saaray inay ku guuleysato. Ma sanadkan waxa waye Jonathan David iyo tolkiisa ayaa qaadaya bahalka, la-aan ma laha sanad kasta iyaga meesha ma sanadkan Inter dadku dhan waa wada taageeraya. Atletico waa taageeray, taageeradooda waa naga khasartay, waa ujeedaan. Hadda marka waxaan u guurnay, ani waa kasoo guuray Atletico, soo ma taageerina xilciyaareedka bilowgiisii. Waxaan u guuray hadda horyaalka Faransiiska, beeraleydan jooga xaggooda, waxaan taageeraya Lille. Lille hadhow haddana lii buursado, haddana waxaa soo guuraya meelaha wax ka raadsanaya. Haddana naadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Man City, macalinkeeda Pep Guardiola ayaa isagu hadlaya. Waxa uu isagu ka hadlay ninka Neymar Junior maruu guud ahaan kulanku ka hadlay, waxyaabo badan ka sheekeeyey, laakiin Neymar buu diradda saaray iyo weliba qaabka loo celin karayo. Wuxuu yidhi qaladaadkaygu wax badan baan ka bartay, anigu wax badan baan ka bartay qaladaadkaygu, buu isagu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay xidiga cajiibka ah ee Neymar Junior cajiib inuu yahay. Wuxuu yidhi laacib markaasi mas-uuliyadda xulka qaranka wadankaasi Brazil ay dusha u saaran tahay buu yidhi. Weliba xitaa wax wanaagsan baa markaas anigu u rajeynaya markaa garoomada ku daawanaysid, absolute waa cajiib buu leeyahay laacib ninkan. Wuxuu yidhi haddii Messi iyo Suarez iyo weliba ninka kale Neymar dib aan u eego, waa saddexdii weeryahan ee ebid markaasi ugu shidnaa markaa dunida kubadda cagta. Wuxuu yidhi anigu in badan baa markaa la cajabsanayay, waa fantastic buu isagu leeyahay. Laakiin wuxuu isagu qabaa ku-tegitaankiisa kooxda kubadda cagta ba PSG ma ahayn go-aan xun buu yidhi. Go-aanka go-aan xun ma ahayn buu yidhi, waa go-aan aada u fiican, magaalo qurux badan, koox weyn, weliba xitaa waxaan u rajeynayaa dhaawacyo inuusan la kulmino, saas buu isagu leeyahay. Marka aad baan markaasi anigu ula cajabsanaya buu leeyahay kooxda kubadda.
Cagta PSG waxa uu ka sameynaya wiilkan. Sidoo kale ninka Neymar ayuu sheegay inuusan sahlanayn haddii Barca uu sii joogi lahaa saddex Champions League ama ugu yaraan laba Champions League inay ku guuleysan lahaayeen. Mar wuxuu yidhi laba ama ugu yaraan laba jeer oo ku guuleysan lahayen buu leeyahay. Maxay tahay? Kooxdeeda waan ku faanayaa buu yidhi. De Bruyne waa laacibka ugu fiican kooxda kubadda cagta Man City iyo weliba guud ahaan qadka dhexe caalamka. Qadka dhexeba haddii lasoo hadal qaado, ma jiro laacib ka fiican ninka la yidhaahdo Kevin De Bruyne. Marka ninka nin dhaafay waayo buu isagu tilmaamayaa. Halka Mahrez uu isagu sheegay, wiilka wuxuu yidhi Guardiola nin mudan in la amaano. Baryahan waa isu soo dhawaadeen Guardiola iyo Mahrez, baryahan ubax isu dhiibkooda iyo weliba sheekadoodu ma sahlana. Pochettino wuxuu isagu sheegay in marka kooxda kubadda cagta ay ma sahlan. Mbappe wuxuu yidhi aniga Champions League ayaan markaasi meel dheer gaarayna. Wuxuu ii ballan qaaday buu yidhi Barcelona inaan ka guuleysan doono. Wuxuu yidhi xitaa markaasi Neymar ma sahlana buu yidhi, waa sida Ronaldinho kale. Sidoo kale xitaa marka le Pochettino wuxuu sheegay Manchester City koox adag, laakiin wuxuu yidhi ciyaarta ma aha mid shaksi ah, isla markaana Pep Guardiola iyo weliba Pochettino qusayso, laba kooxood bay qusaysaa buu leeyahay. Sidaas buu ka hadlayaa. Neymar xitaa wuxuu isagu sheegay Man City koox cajiiba, ha laga taxadara buu leeyahay. Awal waa fududaysan jireen, awal waa fududaysan jireen, hadda iyagu waxa waaye waa fududiyeen mararka qaar, laakiin aan aragno Man City marka aan aragna marka wixii ka dhaca. Haddaba kooxda kubadda cagta Liverpool waxay sheegtay in dhibaato adag ay ku jirto. Liverpool baryahan hoogaa daba kacay. Haddaad Liverpool maqashid waa dhibaataysantaa le maqlaysa adigu. Liverpool waxaa leeyahay khasaarihii ugu weynaa ayaa markaas iyadu hadda soo gaarayo dhanka Premier League ayay iman doontaa marka dhaqaalaha marka la fiiriyo. Viruska corona meelo kala duwan oo dunida ayuu saameyn ku yeeshay. Waxaa leeyahay xaalku ma sahlano, waxaa loo ogolaan doonaa tiro taageerayaal iyo garoomada iman doona si loo ilaaliyo dhaqaalaha kooxda. Waxaa leeyahay Liverpool waxay hadda ku jirtaa 46 milyan oo khasaaraha, lacago 50 milyan oo pound kusii dhow ayaa la tilmaamaya. Waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Liverpool waxay bilowday markaasi qorshaha May 31-keedii 2020 ama bisha May kasoo bilowba. Waxaa leeyahay tan iyo waqtigaasi naadigu khasaare adag bay gaartay, isla markaana virus corona dunidu waa aafeeyey waqtigaa. Waxaa leeyahay naadigu lacaga markaasi khasaaraheedu waa sii socon doonaa ilaa 100 milyan, waa sii dhaafaya 200 milyan waa gaari karaya. Marka naadiyo dhowr ayaa dhibaataysan, xitaa Liverpool oo kale lacag ka badan bay heli lahayd, iyadu mayan helin, marka aad bay u dhibaatoonaysaa. Waxaanu iman doonaa kulanka daqiiqado kadib aad daawan doontaan ee Madrid iyo weliba naadiga kubadda cagta Chelsea. Horta kulan aan laba ka quslin doono ayuu noqon doonaa, kulan aan sahlnayn buu noqon doonaa. Laakiin marka la eego naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo naadiga kale Chelsea, waxaa leeyahay ma sahlana xidigihii usoo wada ciyaaray labada kooxood. Waxaan wax kaaga sheegi doonaa shax labada naadi usoo wada ciyaaray, isla markaana caawa waxaad arkaysaan idinku ninkii Hazard ahaa, laakiin waxaan ku xasuusin doonaa xidigo Madridna soo matalay, Chelseana matalay. Marka la eego, fiiri Courtois hadda aad arkaysid, Chelsea buu isagu ciyaari jiray. Ha, Chelsea buu ciyaari jiray, luga dheera la dhihi jiray, marka lugihiisa marka la kala qaado waa gool badan baa lagu shubi jiray. Hadda ninkan derbi buu noqday. Waa aragtay maalin buu Messi inta dadaansaday, marna labadiisa inta la kala qaaday, marna dhinaca midigta la geliyay, marna bidixda. Hadda laakiin Messi meeqa jeer uu joojiyay mataqaanaa? Xaggaa markuu tegay ninki wuxuu noqdayba derbi, derbi Madrid. Ninka haddaad maqashidba isaga magaca soo xasuusanaysa Courtois. Marka waa cajiib Courtois, marka waa fantastic. Hadda waan leeyahay nin fantastic buu noqday. Chelsea markuu joogo xoogaa galabgalab buu iska ahaa, xoogaa ma aad uma markaas, waayo Atletico xitaa waa ku ficnaa, laakiin hadda wixii Atletico magaalada markii uu tegay ninkii format ma lagu sameeyey ma naqaane, ninka waa cajiib. Makelele waa nin cajiib ahaa. Perez mid kamid a khasaarooyinkii uu khasaaray, isla markaana mar dambe nin dambe ma iibin doono burburiya. Maxaa ka rabtaa ninka Madrid? Makelele markay iibisay lugooyo weyn baa markaas soo gaartay xaaladda Madrid, in badan bayna markaas u dhibaatootay. Carvalho labada naadi uu ciyaaray, Bonucci waa aragteeno. Sidoo kale ninka markaasi Kovacic la yidhaahdo hadda arkaysaan Chelsea jooga, Madrid baa laga keenay. Michael Essien, ninkii shubka ahaa, ninkii Mourinho aan laga mari karin, ninkii cajiibka, Madridna u ciyaaray, halkan u ciyaaray. Arjen Robben, ninkii maaragtay Chelsea dadka ay ku wareerin jirtay, Arjen Robben iyo Duff inta lagu saarto afka hore, Gudjohnsen bilowgii Mourinho kooxaha Ingiriiska Manchester iyo cashar lagu dhigayo, idab baa lagu yeelay kooxihii waaweynaa Ingiriiska, awi Arsenal iyo Manchester iyo sanadihii markaa Chelsea ay kacsaneed bilowgii, Damien Duff iyo weliba markaas inta lagu soo saartay Kikal Robben ahaa, Frank Lampard uu qadka dhexe kasoo shuudaya, afka hore Gudjohnsen uu ku jira. Markaasaa Chelsea waxay noqotay koox cajiib ahayd. Morata oo labada naadi aad ogtihiin, Higuain iyo weliba ninka kale Anelka ayaa markaas iyaguna weerarka ku wehelinaya. Marka waa kaabaa leeyahay. Ka waran ninkii Hazard ahaa? Wuxuu isagu qabaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea inuu ku biiro markii uu ka tegayay inuu Madrid ku biiro ma ahayn buu leeyahay, koox kale inuu ku biiro bay ahayd. Sidaas buu isagu qabaa. Ninka Belgiumeska wuxuu isagu qabaa markaasi Ogtiin oo ninka markaasi wakiilkiisii hore ahaa ayaa wuxuu leeyahay 100 milyan buu ugu biiray, laakiin hadda waa dhibaatoonaya buu leeyahay. Ninka naadiga kubadda cagta Real Madrid ayuu doortay bedelkeed. Wuxuu yidhi Barca inuu doorto bay ahayd buu leeyahay. Wuxuu yidhi qalad bay ahayd doorashadiisa marka la eego, sababtoo ah cishqi iyo weliba rabitaan darteed naadigan waa jeclaa buu leeyahay, yaraantiisii buu jeclaa. War wuxuu yidhi adigu waxaad jeceshahay keliya ha ku dooranina, inaad eegti jawiga guud iyo naadiga iyo weliba xaaladda guud iyo waxaad u baahan tahay ayaa markaas uu sheegaya. Wuxuu yidhi waxay ahayd buu yidhi Madrid inuusan aadin munaasib kuma aha buu yidhi, waayo Barcelona ayaa ahayd mid ugu fiican marka la eego asluub ahaan, laakiin jacayl ahaan Madrid buu jecel yahay oo jacayl buu u aaday. Sidaas buu leeyahay ninkii wakiilka hore u ahaa John Pico ninka la yidhaahdo, wakiil hore buu u ahaa isagu. Wuxuu leeyahay marka ninka jacaylka nafsadiisa buu raacay, cishqi uu haya Los Blancos iyo Malaki uu u aaday buu leeyahay, laakiin qorshihiisa waxaa u wanaagsanayd in Barca u aado, Barca asluub ahaan anfici lahayd buu leeyahay. Inaad wax jeclaatid waa mid, inaad markaasi wax raacdidna waa mid buu leeyahay. Marka waa kaa Jonathan David waa laacib cajiiba. Naadiga kubadda cagta Arsenal iyo Manchester United, labada naadi waxaa leeyahay way isku haystaan wiilka, waa wiil absolutely fantastic oo la wada sugayo. Premier League ayuu wiilkan ka markaasi iman doonaa, Lille buu ka tirsan yahay. Sababtaan kuu sheegaya dadka hadda aniga sanadkan taageerayo aan fadhiyo usoo cabtumayo habeen kasta ciyaarahoodu ma ay dhaafaan. See waay kuwan waa baryahan waa kacsan yihin, shan kulan meelaha u dhiman waxa waye hala soo taageero kuwan PSG ka qaadayaan sanadkani. War sanad kasta meesha waxa waye PSG meesha koob shaha iyaga leeyihin ma maleen see waa manfacayano. Marka Arsenal iyo Man United waxaa leeyahay waa isku haystaan wiilka Jonathan David la yidhaahdo. Marka waa ka nadiga kubadda cagta ee iyadu marka Chelsea waxaa leeyahay waxay eegi doontaa marka inay soo qaadato wiil kale oo dambeed ah, gaar ahaan dambeed bidix, wiilka la Alfonso Pedraza ninka la yidhaahdo Villarreal ka tirsan bay doonayaan inay soo qaataan, iyo wiilka kale ee Atalanta. Man City baa doonaysa Robin Gosens wiilka la yidhaahdo, ninka iyaguna waa doonayaan, way rabaan baa la tilmaamaya. Chelsea waa ka. Man United waxay doonaysaa inay soo qaadato ninka la yidhahdo Pau Torres, wiilkaa bay doonaysaa iyaduna in safkeeda ay keento. Wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Ema Liverpool waxaa leeyahay Ciisa Mendy ayay rabaan. El Gol Digital baa warkaa qoraysa. Ciise Mendy waad ogtiin oo nin kale oo markaa cajiiba, isla markaana Real Betis ka tirsan. Wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Aanu aragna markaa naadiga kubadda cagta Liverpool wararkii ugu dambeeyey sidaa baan leeyahay. Xubinta wararkeena waa naga intaa. Haddii aad marka ku cusub tahay barteen, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe saartid, sii share garaysid. Interna Aguero Barca ku ciriirinaysa. Inter iyo weliba Juventus beryahan Barca intaas ugu jiraan, maxaa yeelay Barca iyadaa gashay meel aan loo dirsanin, sababtoo ah Barcelona ewel xidigaha 200 milyan, 150 milyan, hadda waa shiiday. Waxay rabtaa xidig kasta bilaash inay ku qaadato, laakiin koox la yidhaahdo hadda Inter iyo markaasi kooxda kubadda cagta Juventus weligoodba bilaash iyadu ku qaadan jireen. Waxay gaadgaadaan xidigaha bilaashka. Juventus xisaabi Pogba kasoo bilow bilaashka ilaa hadda bilaashka ku wada oo Ramsey iyo weli kuwa kale u dambeeyeen. Barca marka waa shiiday jeebka, waa faaruq. Marka bilaash say wax laguma raadinayo. Juventus iyadu waxay leedahay meeshaan annaga noo xirneede walaalayaal una dhaafa reer Barcelona loo iyaga miyelo waxay leeyihiin annaga jeebka faaruqe maxaan sameynaa, wax kale ma annagana bilaash wax ku raadinayna. Marka xero bilaashay galeen, bilaash iyagaa dee kuwaasaa lahaa Talyaaniga wax ku raadin jira. Marka Aguero la isku haysta hadda, anigu aada iyo anigu aada iyo anigu aada. Marka waa arki doonaa marka meesha uu aado. Marka xere aysan lahayn bay galeen Barcelona. Ewelba jeebka aad ka hadli jirteen, ka hadla jeebkiina, jeebkiina faaruq hadiya meel fariista waayo xidigaha bilaashka. Juventus baa meel u xirnaan jirta meeshan iyo weliba Inter Milano. Hadda marka qir iyo qir baa ka taagan, xaalkuna ma qurux badnaa. Xubinta wararkeena waa naga intaa. Sii sheer garay, saxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Ramadaan kariim, acaadahu Allahu calayna wacalaykum bilyumni walbarakaat. Salaam Allahi.